Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show oo aad ka daawataan YouTube channelkeena Nadaara Show iyo Facebookgeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 6 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay inaan idiin soo gudbinno, haddii Allah awoodda lihi uu ka raali noqdo. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrinta ku saabsan xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo la sheegayo maalinba maalinta ka dambaysa inay weji cusub yeelanayso oo ay kor u sii socoto. Haddaba waxaa la sheegayaa in Maraykanka kumanaan ciidankiisa ah uu tababar uga furay gobolka California ee waddanka Maraykanka, saldhigyadii uu ku lahaa gobolkan Shiinaha uu degan yahayna uu kusoo kordhiyey ciidan fara badanna uu kusoo daabulayo, halka Shiinuhuna miisaaniyaddii ciidankiisi uu kor u qaaday, awoodda ciidankiisina uu hadda horumarin xoog leh ku sameynayo, iyadoo la sheegayo in xitaa hubka nucleerka ee Shiinaha la ballaarin doono. Haddaba xiisadan u dhaxaysa labada dhinac iyo saameynta ay keeni karto iyo hadda waxa ay sameynayaan, barnaamijyo laga diyaariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa si aad adinkuna ula socotaan adduunkan aynu ku noolanahay waxa ka dhacaya saacadba saacadda ka dambaysa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaa ka furmay saacadihii lasoo dhaafay waddanka Shiinaha caasimadiisa Bikiin kulan ballaaran oo markaa ahaa kulan ay ka qayb galeen ilaa iyo 3000 oo wakiilada shacabka waddanka Shiinaha ah. Kulankan waxaa lagu sheegay inuu ahaa kulanka 14aad ama kalfadhiga 14aad ee golaha wakiilada shacabka Shiinaha. Kulankaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Shiinaha. Waxaa ka mid ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo rag kale oo mas-uuliyiina. Kulanka sidoo kale waxaa kasoo qayb galay, sida sawirada aad ka arkaysaan, wakiilo aada u fara badan, ilaa 3000 oo wakiilada shacabka ah. Haddaba kulankaasi hadallo ayaa laga jeediyey. Hadalkii ugu dheeraa oo warbaahinta ay aada usoo xiganaysayna waxaa jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha waa ninkan. Waxa uu sheegay arrimo fara badan oo u badan ciidanka waddanka iyo difaaca waddanka iyo waddanka inuu iska difaaco, horumarinta qalabka militariga, waxyaabahaas ayuu ka hadlayay inay muhiim u tahay xilligan. Sidoo kalena la ballaariyey miisaaniyaddii ay markaasi dowladdu ugu tala gashay sanadkan 2023 ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ee waddanka Shiinaha. Haddaba telefishinka Al Carabiya ayaa isagu waxa uu sheegay miisaaniyadda in ay sheegayaan, sida idiin muuqata, in miisaaniyadda la kordhiyey ciidamada iyo difaaca Shiinaha 224 bilyan oo dollar ayaa laga dhigay. Macnaha 10 jibaar ayaa la qaaday ayaa la sheegayaa, sida hadda warbixinta ku qoran. Waa tahay marka ciidanka iyo kulankan meesha ka dhacay warbaahintoo dhan macluumaad fara badan ay ka qoreen. Waxay ka sheekeeyeen waxa ujeeddada ay tahay in laga fahmi karo Shiinuhu inuu waddadii dagaalka uu aaday, ciidankiisii uu bajetkiisii iyo miisaaniyaddiisii u kordhistay, qalabkii iyo hubkii iyo wixii iyo hawshii u aaday. Waqti la isku dhici doonaan la ogeyn maahane.
In markaa Shiinuhu uu u qalabaystay inuu dagaal aado. Ra-iisul wasaaruhu markuu jeedinayay khudbadda waxa uu sheegay: "Annagu cid aan weerar ku nahay ma leh, laakiin waxaan difaacanaynaa xuduudaha Shiinaha." Xuduudaha Shiinaha laysku haystaa. Marka xuduudaha Shiinaha uu aaminsan yahay in xuduudihiisa ay tahay, macalinka weyn iyo xertiisa ma u aqoonsanaa inay xuduudaha Shiinaha yihiin. Biyaha Taiwan iyo Shiinaha u dhexeeya, badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha oo Shiinuhu inuu leeyahay aaminsan yahay, Maraykan iyo xertiisa ma aqoonsana. Marka meeshaas waa marka meesha caqabadu ka imaanayso. Waa tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin waxa uu ka qoray arrintan iyo shirkan iyo muhiimaddiisa. Haddaan idiin soo gudbiyo, isaguna waxa uu leeyahay oo warbixintiisa uu ku sheegayaa, wuxuu yidhi: dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay kor u qaadayso miisaaniyadeeda militariga ee cusub sanadka 2023-ka 10% marka la barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay. Waxay leeyihiin marka arrintan waxaa laga sheegay shirkii markaa u furmay kalfadhigii 14aad ama dowradii 14aad ee wakiilada golaha shacabka ee waddankaas, iyadoo ay soo xaadireen ilaa 3000 oo wakiil oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee waddankaas. Waxaana la sheegayaa kulankan inuu socon doono, kalfadhigan, ilaa isbuuc inuu qaadan doono, iyadoo looga hadli doono arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha difaaca iyo waxyaabaha lamidkaa, iyo si looga munaaqashoodo arrinta ku saabsan jasiiradda Taiwan waxa laga yeelay. Haddaba warbixin ay soo aruurisay telefishinka Al Carabiya oo isagu markaasi soo xiganaya hay-adaha baaritaanka ku sameeya dhinaca militariga ee u kurgala arrimaha militariga ayaa waxa uu sheegayaa Shiinuhu iminka inuu u diyaar garoobayo dagaal, iyadoo la sheegayo tirada ciidamadiisa iyo hubka uu haysto iyo sida uu yahay iyo waxa uu rabo hadda inuu kordhiyo ayaan idinla wadaagayaa. Waa tahay. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa marka tirada ciidamada waddanka Shiinaha ee hadda u diiwaan gashan, haddii ay tahay ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badda intaba. Waxaa leeyahay waa 2,035,000 oo askari ayaa u diiwaan gashan. 2,035,000 oo askari ayaa hadda ciidan diyaar u ah. Ciidan yar maaha, ogaada. Shiinaha hub waa lagu ciilciili karaa, laakiin ciidan wax ugu tegi kara adduunka male, sababtoo ah adduunka markii saddex loo qeybiyo hal dhig waa iyaga. Waaya, marka aan mid kale, nuclearka marka uu haysto Shiinahana waa la qiimeeyey. Maalin hore barnaamijyadeeda waxaa ku jiray, haddaad daawateen, Ruushka inta madax ee nuclear uu haysto, Maraykanka intuu haysto, Ingiriiska, Faransiiska, waxaas soo qaadan. Shiinuhu marka muxuu haystaa? Warbixintii ugu dambeysay marka ee la leeyahay waa xogtii ugu dambeysay hubka nuclearka Shiinaha. Waxaa la leeyahay aidi tuso. Hubka nuclearka waxaa leeyahay 350 madax ayuu haystaa Shiinuhu, waxaana la qorsheynayaa, Shiinuhu qorsheynayaan inay gaarsiin doonaan ilaa 1500 oo madax sanadaha soo socda, sida Maraykanku ay ku eedeynayaan Shiinaha. Marka 350 madax oo nucleara iyo in weliba hadda lacag lasii gelinayo ilaa 1500 oo madax oo nucleara uu gaarsiinayo sanadaha soo socda, sida Maraykanku ay sheegeen, ay ku celceliyaan, yidhahdaan heshiiskii xakamaynta hubka halista ay adduunyada ku heshiisay Shiinuhu wuu kasii baxayaayo, wuxuu sii kordhinayaa madaxyadii u hayst. Waayahay, marka labadaas dhinac waa iska caadi. Nuclearka sidiisaba badnaan iyo yaraan iyo ma lagu xisaabiyo.
Nuclear hadduu soo dhaco dee waa la kala guuraa. 350 madax hadduu rido, gantaalihii gaarsiin lahaa Maraykanna u haysto, marka cid celi kartaaba iska yar. Maraykanna wuu haystaa, isagana waa la haystaa. Markii dhowr xaba laysku ridaba adduunyada yaabaa khatar galaysa. Marka waa iska 300 iska sii badso waayo, waa cadowgaaga ha ka naxo. Waayahay, marka adduunyada waxaa soo kale lagu horumaray maraakiibtan diyaaradaha xambaara. Maraakiibta diyaaradaha xambaara waa dowlad dhan oo guuraysa. Diyaaradihiiyuu wadaa, taangiyadiiuu hoos ku wadaa, ciidankiiuu wadaa, madaafiicdiiuu wadaa, kuwii uu ridaya isaga wax ku duqeynayu wadaa, kuwii isagu isku difaacayay diyaaradaha iyo waxa kan soo weeraray iyo gujisyadu haystaa. Marka maraakiibta dagaalku marka caadi maaha. Adduunka maraakiib dagaal oo diyaarado xambaara oo sidaas u guura Maraykan wax ku gaara male. Macalinka weyn hawshaas isagaa iska leh. Waxaa ku soo xiga Ruush, kadibna waddamadan kale reer galbeedka iyo waxa kan aan kusoo xigo. Marka Shiinuhu arrintan waa ku liitaa. Maraakiibtan meel walba inta lasoo dhigto, hadda Shiinaha wax lagu waabiyo waxawaaye markab diyaaradaha xambaaro oo guuraya Taiwan agteeda la geynaa, mid Jabaana la geynaa, midna Filibiin xaggeeda laga soo dhigaa. Saddex baa saas loo soo dhigaa oo halkii mar intaasoo diyaaradood ay ka kacayaan oo mid walba nuclear ridi karo. Wixiise waa dowlad dhammaystiran. Waa mid kasta, mid kastoo socdana ugu yaraan 10 markab kale oo isaga ka shaqaysa waardiyeyntiisa inaan loo soo dhowaan ayaa ilaaliya. Marka maraakiibtaas aan idintuso meequu leeyahay Shiinuhu, meequu leeyahay Shiinuhu? Waxaa leeyahay maraakiibtaas wuxuu leeyahay ilaa saddex markab ayuu leeyahay, laakiin laba ayaa caadi u shaqaysa. Mid wuxuu ku jiraa weli tijaabo oo weli maaragtay ma u dhammaystirmin wixii loogu talagalay oo aada uma shaqayn karo. Waaya, marka waa ku liitaa Shiinuhu. Waa arkaysaan arrintan maraakiibta diyaaradaha xambaara. Shiinuhu laba xaba besa u shaqaysa, midna hadduu tijaabo ugu jiraa, weli shaqo ma bilaabin. Saddexdaas xabo isaga dhan haystaa la leeyahay. Waaya, laakiin wuxuu balaayo ku dhigay Shiinahan maraakiibta yaryar ee tirada badan ee badda iska dhex daadsan ee mid walba saaruuqa iyo gantaalka iyo cirka iyo dhulka iyo markabka iyo la diriraa oo ciiddaasu haystaa oo yaryar. Maraakiibtaas yaryaruu inta samaystay oo gantaalo wata cid ku gaarta ma leh. Taasaa waxay ka dhigtaa leeyahay istaatigii ugu dambeeyey ee la sameeyey in number one uu yahay ciidanka badda adduunka Shiinaha. Marka tira ahaan ciidankii iyo maraakiibtii qaadi lahayd iyo marka maraakiibtan tirada badan ee madaafiicda iyo waxa dhan wata, waxaasuu badda kugu soo yaacina. Marka markabkan weyn ee Maraykanku leeyahay hal maruu 500 oo markab iyo intaasoo ciidana ku yaacina, asaga wax ka galay ma jiraan. Marka waxaa leeyahay hadda number one waaye Shiinaha ciidan badeed marka la yidhaahdo, wuxuuna ku noqday tirabadnida ciidankiisa badda iyo waxaasoo markaba oo badda uu ku daadinayo intaasoo ciidan ay saaran tahay. Laakiin alaabtan kale waaweyn ee wax rujisa, maraakiibtan diyaaradaha xambaara iyo gujisyadan iyo waxaan iyo waa looga dheereeyaa, waa laga badiyaa. Waaya, warbixinta waxay kaloo leedahay saldhigyana ma leh. Adduunka waxaa la isku dilay adiga meeshaadii haddaad joogtid keliya oo dagaal ku qabsado, ciidan kale oo fariisimo kale iyo saldhigyo kale oo aad ka soo duushana aadan qabin, waxaad ku jirtaa khatar. Waxaa leeyahay marka dhinkan Shiinaha ah saldhig dhan wuxuu ka qabaa aadituso. Saldhigga militariga ee uu qabo waa Jabuuti. Jabuuti ayuu saldhig ku leeyahay oo ciidan iyo hub iyo wax walba u yaalaan. Saldhiggaasna waxaa markii hore loo furay la dagaalanka burcadbadeeda, in markaa uu ka ilaaliyo badaha Soomaalida, sababtoo ah ganacsi badan uu leeyahay Shiinaha, maraakiib badanaa marta waxaas. Marka In la weeraro ayay inay difaacaan loo geeyay. Marka saldhiggaasna saasuu halkaa ugu sameeyey. Marka tanna waxaa leeyahay caqabad kale ku tahayo Maraykan saldhigyadii adduunka uu ku laantay iska dhaaftid, hadduu kuwo cusub Filibiin ka qaatay, Shiinaha agtiisa degan ayuu dhowr xaba ka qaato, hadda saldhigya ka sameynaa. Kuuriya iska dhaaf, Koonfureed, Jabaan iska dhaaf, dhulkaasoo dhan, Indonesiya iyo waxa kan iyo meelahan indha yarta ay degan yihiin oo dhan saldhigyadiisaa ka buux. Adduunka kale iska daa, Jabuutida hadda aan sheegayno uu degan yahay Shiinuhu, Maraykan waa la degan yahay. Marka taasna xoogaa culaysay ku keenaysaa. Waayahay, marka Shiinuhu marka lacagtan badan oo hadda baarlamaanka la geeyey oo golaha wakiilada ay ogolaanayaan oo hawsha militariga 224 bilyan sare loogu qaadayo, wuu dareensan yahay Shiinuhu in awood ahaan laga awood badan yahay ee dhinaca militariga. Marka inuu militarigii soo dhiso ayuu rabaa. Waa ka gudbaynaa. Marka Maraykan isaguna muxuu wadaa? Maraykan saldhigyo cusub oo qaatay oo Filibiin dhowaan uu kala saxeexday. Hadda waa la qalabaynaa, askartiyaa loo sii wadaa, meeshaa la geynayaa ciidamo badan. Aan idintuso sawirada ciidamo Maraykana oo laga sii dejinayo saldhigyada cusub oo la geynayo, kuwo kale oo Taiwan la geynayo oo tababar iyo waxaasaa leeyahay way u sameynayaan ciidanka Taiwan. Hawshaas way socotaa. Dhinaca kale, wargeyska Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times ayaa warbixin xasaasiya qoray. Wuxuu leeyahay kumanaan ciidamada Maraykanka ah ayaa tababar culus uga socdaa gobolka California, waxaana la sheegayaa in loo tababarayo dagaalka Shiinaha. Ilaa wa ilaa Shiina waaba isfarasaari doonaaye dagaalkiisa. Marka ciidan si gaara u tababaran oo macnaha taagtiiga Shiinaha iyo waxa uu ku dagaalo iyo waxa kan iyo xogtii ay sirdoonnada soo aruuriyeen ayaa lagu tababaraa. Ciidamada ugu horreeya ee marka dagaalkaas geli doono ayay noqon doonaan, iyagoo og taagtiiga iyo siday u dagaalamayaan iyo ciidanka Shiinaha iyo warbixinadii Maraykanka uu soo aruuriyey sirdoonadooda. Waxaasaa loo tababaraa, uu leeyahay. Waa arkaysaa. Marka waxaa leeyahay wargeysku wuxuu sii leeyahay tababarkanna Maraykanku ka soconaya California, qolo kalena Taiwan ay sii tagtay. Ciidan kale waxay la tababaranayaan ciidamada Taiwan. Waxaa loo sheegay adduunka in Taiwan la baraayo muxuu ahaa hubka iyo waxa ay Maraykanku siiyaan iyo tababaro la siinayo, iyaguna aagaas ayay kusii tababaranayaan. Marka Maraykan waa isdiyaarinayaa, Shiinuhu waa isdiyaarinayaa. Xaalka marka gobolka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyana aan idiin soo koobayay intaa ayay maraysaa. Wixii kusoo kordha Nadaara Show ayaad kala socon doontaa haddii Allah wadili ka raali noqdo, arrimahan oo aada xasaasi u ah, adduunka oo dhanna uu isha ku hayo. Haddaba fariimihiina soo qora. Maalmahan waxaad moodaa inaad fariimihii yarayseen iyo aragtiyadiina. Dagaalkan ma dhici karaa aragtidiina in Shiinaha iyo Maraykan isfara saaraan? Ma suuragalba? Haddii ay isfara saaraanse, yay idinla tahay in dagaalka uu ku guulaysan karo, maadaama aan hadda kasoo sheekeeyey qolo walba halka ay wax marsiinayso? Marka soo qora fariimihiina si aan u akhrino fakarkiina iyo aragtidiina. Daawadayaal, barnaamijyada share gareeya oo like saara. Dadka ku cusub Facebookgeena Nadaara Show, fadlan follow garey. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara Showna, subscribe saar, like na saar, si barnaamijyadeena aada u hesho mar alla markaan soo gelino. In badan oo naga mida oo hadda aan nala soconna ay markaa nala wadaagaan oo warbixinadeenu ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.